Digreeto ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha ayaa xil magacaabista waxaa lagu sheegay in lagu wargelinayo laga bilaabo taariikhda maanta in loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Afdheer Maxamed Cabdi Maxamed. Sidoo kalena madaxweynuhu waxa uu ogeysiisiiyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka iyo madaxda kale ee laamaha dowladda ee dowlad deegaanka. Guddoomiyaha ayaa nin dhalinyaro ah oo qaban doona jagada guddoomiyenimada gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha ayaa sidoo kalena digreeto kale waxa uu ku magacaabay guddoomiyaha gobolka Irar, waxaana uu magacaabay Shukri Mustafe Faarax, kaasi oo waraaqda digreetada ee kasoo baxday xafiiska madaxweynaha lagu sheegay inuu noqon doono taariikhda maanta laga bilaabo guddoomiyaha gobolka Irar. Isku shaandhayntan ayaa qayb ka ah dadaalo uu madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalidu uu isku bedel iyo dardargelin ku sameynayo mas-uuliyiinta kala duwan ee uga mas-uulka gobolada dowlad deegaanka Soomaalida.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.